Halkani waa RTN.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada RTN iyo barnaamijka Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Tan iyo waxay ka dambeysay markii dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, uu kusoo gabagaboobmay shirkii hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Xaaladda qaar ka mid a maamul goboleedyada ee dowladda dhexe ma ay ahayn mid wanaagsan, iyadoo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin hanaanka iminka ay wax u soconayaan. Dadka hadle waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sheegay in dowladda Soomaaliya iminka waa dowladda dhexe ay si weyn usoo faragelinayso hanaanka maamuladaasi ay u shaqeynayaan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay Waare xaaladda rasmiga ah ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida uu sheegay waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin. Dhinaca kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa kala fogaaday, ku kala fogaaday go-aankii kasoo baxay magaalada Kismaayo. Galmudug waxay noqotay meesha ugu ba'an ee saameyntaasi ay ku yeelatay, iyadoo qaar ka mid ah madaxdii maamulkaasi ka shaqeynaya sidii guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ay wajahayaan culaysyo siyaasadeed. Marka loo yimaado guddoomiyihii baarlamanka Gacal Casir ayaa isaga xilkii ay ka qaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo ku sugnaa qaarkood magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halka dhinaca kalena xildhibaano ku shiray magaalada Cadaado oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii maamulkaasi. Haddaba federaalka Soomaaliya miyaan ahayn kii Soomaalida ay u baahnayd, mise waa uu ka bedelan yahay kan kale ee dunida ka jira? Guud ahaanba barnaamijka Gorfaynta ayaynu arrimahaasi ku falanqeynaynaa. Stuudiyaha dhexe ee Nairobi waxaa igula sugan Cabdulaahi Nuur Xasan oo isaga ah falanqeeye arrimaha siyaasadda islamarkaana bartay arrimaha sharciga, iyo Yuusuf Faarax Maxamed oo isaga ah nin dhallinyaro ah oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Yuusuf sidoo kale waa hogaamiyaha mid ka mid ah ururada dhallinyarada ee ku nool magaalada Nairobi. Aad baan u jecelahay RTN stuudiyaha dhexe inaan idigu soo dhaweeyo. Waa tahay, waxaan jecelahay inaan ku hormaro Cabdulaahi Nuur Xasan. Cabdulaahi, markaad eegto sida ay wax u socdaan ee Soomaaliya waan u iman doonaa, laakiin marka aan si guud bal u falanqeyno federaal waxa uu yahay, maxaynu ka sheegi karnaa kan Soomaaliya joogana markii aanu ku dabaqno? Ma federaalkii Soomaaliya baa bedelan mase federaalka dunida laga yaqaana baa mid kale ah? Haddii dadkana daawanayaan si guud ugu falanqeyna arrimahaas.
Waa salaamantihiin dadkaynu daawanayno, waa salaaman yihiin. Waxa marka laga hadlayo federaalka, federaalku waa system dee maamul weeyaan oo dowladaha adduunku labun bay u qaybsamaan: inuu federaal yahay iyo system maxay tahay aan federaal ahayn.
Aad iyo aad.
Oo marka innaga federaal ahaan marka la eego federaalka Soomaaliya, wuxuu abuurmay iyadoo aan markaa dowlad dhexe oo waxa weeye jirin buu abuurmay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin inta badan federaalada abuurmaa waxay abuurmaan ama dowlado isu yimi oo iyagoo marka hore kala taagtaagnaa, dabeedna intay isu yimaadeen federaalkii galay, ama dowlad markii hore iyadu ma aan federaal ahayn, dabeedna baahideedii markay eegtay aragtay inay u baahan tahay federaal, dabeedna markaasaa la waxa weeyaan la sharciyeeya.
Aad iyo
Markaa la sharciyeynayana dowladda iyo baarlamaankeeda iyo madaxweynaha iyo maxay tahay golaha wasiirada ayaa waxay ka shaqeeyeen federaalkiisa u baahan lahaayeen. Shuruucdii bay markaa ay sameeyaan. Maamul walba waxa weeyaan baahidiisii waxa weeyaan ayay ku saleeyaan. Taas markaa wax iswada watay noqota. Laakiin waxaad moodaa federaalka ee Soomaaliya in uu samaysmay iyadoo dowlad dhexe oo adag aanay jirin, deedna distoorkii la qoray. Marka maamulada qaar waabay ka horreeyeenba waxa weeyaan xataa distoorkan iminka yaalla ee lagu dhaqmayo. Marka waxaad moodaa waxa weeyaan sharciyadii iyo maamuladii la sameynaya kala hor samaysmay.
Waa gartay.
Marka maamuladii qaar baa hor samaysmay, sharcigii oo aan afti loo qaadin oo dowladii maamulayn oo baarlamaan fadhiya aanu soo saarayn ayaa markaa distoorka Soomaaliya marka la eego mixed weeyaan. Markaa awood markaa waxa weeyaan dhinacna wuu ka shabahayaa waxa weeyaan distooradii caalamka ee federaalka, dhinacna waxaad moodaa weak inuu ka maxay ahayd uu kaga jiro Oo maadaama dad doodayeen oo ka jilicsan yahay oo dad baa sameeyey, dadkan doodaya masaalix kala duwan bay yihiin.
Waa mid isku Ka yara jilicsan yahay. Aragtiyo kala duwan bay wateen iyo dano gooniya.
ku Marka hoos waan u geli doonaa dastuurkeena, laakiin waxaad moodaa inay halkaa ka bilaabantay marka hore. Dabeedna ay dhibta markaa ay Soomaalidu dareemaysaa waxa weeyaan dastuurka iyo maamul goboleedyada kala horreeyey waxa weeyaan iyaa meesha yaalla oo ilaa iminka calaamad su'aal waxay saaran tahay marka sharciyan loo eego maamulada jira ee waxa weeyaan federaalkii sharci ma yihiin.
Waa tahay.
Hatta marka dastuurka la eego, maxay ahayd iminka dejisan, miyay sharcinimadii saxda ahayd weli qaateen mise ku meel gaadh weeyaan?
Maamul goboleedyada miyaa ku meel gaar noqonaya iyo iyo maamulo rasmiya Soomaaliya ka jira oo sharcigu ogol yahaba?
Ilaa iminka ku meel gaadh bay ku jiraan mise maamul rasmi Sharcigu ogol yahayba oo weli ma la sharciyeeyey? Anu waxaa qaba weli lama sharciyan.
Taasi waa dood kale waa kuuga iman doonaa.
Waa
Yuusuf Faarax Maxamed, kulley waad dhegeysanaysaa dooda saaxiibkan Cabdulaahi Nuur Xasan. Marka loo eego xaaladda iminka taagan ee Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan ee hanaanka federaalka ee ku aadan iyo xaaladahan maalmihii ugu dambeeyay soo baxay, markaad si guud u eegto, xaggee baad is leedahay dhibka ugu ba'ani ee maanta ka jira isfahanka siyaasadda waa uu ka jiraa?
Aad iyo aad, Barow, aad baan ku salaamayaa. Sidoo kale saaxiibkayga martida ila ah baan aad u salaamayaa, Cabdullaahi, iyo dhammaan bahda RTN. Intaa kasoo koowaad haddaan su-aasha guda galo, xaqiiqiyan horta xaaladdan xasilooni darrida siyaasadeed ee Soomaaliya saameysay waxa weeye waa wax qof walba oo Soomaaliya mise qof walba oo siyaasadda darsayay uu ku jahwareer ay ku tahay.
Aad iyo aad.
Markaad fiiriso, yani inta badan waxyaabaha dhacay waxa weeye in khilaafaad dhaco, khilaafaadkii la isaga yimaado la xaliyo. Khilaafaadkii markii la xaliyo, within week gudihiisa, hal asbuuc gudaheeda, waxaad arkaysaa haddana waxa weeye meeshii arrinteedu meeshay kasii fogaanayso.
Garta.
Marka dee kolley sida walaalka Cabdullaahi ka dhawaajiyey, kolley anigu markaan in badan qiimeyn ku sameeyey dhibaatadan soo laalaabato, laba waxyaabood baan basically sabab uga dhigay.
Aad u saldhigaysaa inay ka dambeeyaan.
Aad iyo aad. Waa mid waa sida walaalkay sheegay oo yani federalismkan aan qaadanay oo aan ahayn, yani aan u muuqanin, yani u muuqda mid aan xilligii ku habboonaa la qaadanin. Waxaan u leeyahay sida walaalkay sheegay, haddii dowladdu xilli iyadu ay dowlad adag tahay oo central government tahay ay tiri maamul baahin baan samaynaynaa, waxaan samaynaynaa marka federal waa inaan keennaa. Maamul baahin iyo waxa weeye dhaqaalaha waddanka iyo wixii systemkii inuu noqdo system baaha, sidaas darteed ay u keenaan inay federal ay keenaan. Taas waxaa waaye bulshadii hadda waxaa waaye qodobadii dastuurka noocaas u turjumi lahaa dadka baa bulshada la horgeeyaa ama ma ahe waxaa baarlamaanka ka dooda, sidii baa loo ansixiyaa. Laakiin Soomaaliya waxaad u malaysaa federaalkiiba Soomaaliya oon degeninba federaalki in xal laga raadiyey. Marka federaalkii xala laga raadiyey maba xumee, ma yahay federaalku mid ka turjumaya baahida dadka Soomaaliyeed, mid ka turjumaya dhayi kara dhibaatooyinkii dadka kala gaaray?
Waa dood kale iyada dood kale.
Marka waxaa weeye, so marka waxaan aniga aaminsanahay taasi waa dastuurkii federaalka, yani nidaamka federaalka oo xilligiisa aan ku habboonayn yimid iyo maamulada dowladda xubnaha ka ah dowladda iyo dowladda dhexe oo aan basically yani u hoggaansamaynin sharcigan ay hadda waddanka lagu dhaqmayo, dastuurkan ayaga ayaa la ansixiyey, inkastoo hadda la leeyahay waxa waye qabyo qoraal waaye weli, hawshiisa lagu jiraa, laakiin still waxaad moodaa mar haddii shacabka mar dad qayb ka mid a shacabka loo bandhigay oo ay soo ansixiyeen in lagu dhaqmay fiicnaan lahayd, marka asagii oon tixgelin badan la siinaynin oo hadda wixii aan haysanay oon tixgelin badan la siinaynin, sababtoo ah haddii la tixgelin lahaa waxaa imaan lahayd xitaa khilaafaadka in asaga lagu xallin lahaa.
Wa tahay, kolley waan u imaan doonaa arrimo fara badan oon ku hadli doono. Dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahanana way u baahan yihiin aragtiyaan in si guud loo dhuuxo, dad fara badan oo Soomaaliyeedna way eegayaan. Cabdulaahi, haddii aan adiga mar kale dib kugu soo laabto, xaaladda Soomaaliya dad fara badan baa oranayay sanadihii ugu dambeysay dib u kabasho baa jirtay, dowladnimo ayaa si wanaagsan u muuqanayay, laakiin hadda waxaa muuqanaya dhinacii awoodihii fulinta, kuwii maamul goboleedyadii, tii dowladda dhexe inay si weyn isku haysteen maalmihii ugu dambeysay. Shirkii Kismaayo ka dhacay baan usoo laabanaya. Waxaa jiray hadal ay ama warmurtiyeed ay soo saareen dhinacyadii kulmay oo ay sheegeen Dowladda Soomaaliya ay ka gaabinaysa arrimihii wax ka qabashada ammaanka, isla markaana ay si daaqiliya arrimihii loogu talagalay hogaamiyaasha maamul goboleedyada inay sameeyaan ay dowladdu faraha kula jirto. Taas marka loo eego, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn ugu baahi qabaan bal in wax badan lagu ogaado. Marka laga yimaado qaanuunka dhinacyadan hagaya, misleedihiin wax gara oo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu lahaayeen oo dowladda lagu eedeyn karay way idin muuqanaysaa?
Horta marka la eego, runtii waxa iyaga kala hagaya, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleed ha noqotee, waxaan iminka qoran unbaa kala hagaya. Oo waxaa qoran, waxaa ku qoran qofkii ka gudbaa. Iminka tusaale ahaan dowlad dastuurka federaalka Ethiopia waxaa ku qoran in dowladda dhexena ixtiraamto waxay weeye maamul goboleedyada kilinada, kilinaduna ixtiraamaan maxay tahay
dowladda dhexe Addis Ababa.
Xuquuqdoodana waa loo kala cadeeyey. Marka la eego dastuurka qoranna, waxaad moodaa inay ha isku dhex qasnaato baawarku, laakiin haddana sibaa wax u kala cadyihiin. Tusaale ahaan marka ay leeyihiin horta khilaafaadkooda, dastuurka waxaa ku qoran inay waajib tahay inay wada fadhiistaan haddii khilaaf soo dhex galo. Qodob baa ku qoran odhanaya haddii khilaaf soo dhex galo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waa inay wada hadal ku dhameeyaan.
Garta.
Horta kaama dhaafi karaan. Waxa qodobo kalaa iyaguna waxay tilmaamayaan inay wada tashi sameeyaan. Marka waxaad is odhanaysaa intaa marka aad u fiirsato waxay isku hayaan horta resourcekii waa isku hayaan.
Dhaqaalihii oo ahaa khayraadkii guud.
Oo dee khayraad la soo saara ma jire, mucaawinooyinka dibadda ka imanaya iyo cashuuraha la qaadayo. Waxa kaloo ay isku hayaan power sharingkiyo siyaasaddii, maadaama higsi uu jiro oo dastuurkii isaga laftiisii laga shaqaynayo, doorashooyinkii laga shaqaynayo, in siyaasaddiina laga tashado.
Aad iyo aad.
Waa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa waxa weeyaan kulanada caalamiga ah ee la tegayo in maamul goboleedyadii laga qaybgeliyo.
Oo siyaasaddii arrimaha dibadda ay saameyn ku yeeshaan.
Maya, siyaasadda arrimaha dibadda saameyn kuma yeelanayaan, laakiin heshiisyada mise Bruxelles oo kale markay shirkii ay beriga u tegayeen oo kale, waxyaalaha khuseeya danaha maamul goboleedyada ee gargaarka ah, mucaawinooyinka ah, waxa ay maamul goboleedyadu ku doodayaan aanu qayb ka qaadano.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dastuurkana waxa ugu qoran marka qodobkaa la eego wixii guud ahaan horta waxaa qoran dowladda federaalki marka ay dibadda u baxday, maxay tahay, shirarka caalamiga ka qayb galayso, waa inay niyadda ku hayso inay matalayso maamul goboleedeed danahooda
Aad iyo aad.
oo iyagu markaa Soomaaliya oo dhan Ay mas-uul ka yihiin.
ay mas-uul ka yihiin. Gartay.
Taas waa qodob. Qodob kale wuxuu markaa u tilmaamayaa marka laga hadlayo mucaawinooyinka wixii aada usii khuseeya waxa weeyaan maamul goboleedyada, wufuudda baxaysa laba nooc bay noqonayaan. Mid dowladdu ay dirayso oo ergadiya iyo kaabayaal wax lagu magacaabo.
Aad iyo aad. Kaabayaashu yay noqonayaan marka?
Maamul goboleedyada xubno ka imanayaan.
Aad iyo aad.
Horta waxa weeyaan doodda marka halkaa marayso, legal ahaan xaq bay u yeelanaya waxay qoran yihiin Sharci xaq bay u yeelanaya.
Sharci ahaan.
Marka dadka Soomaaliyeed marka kuwan inta badan yidhaahdo maxaa la iska daba yaacaya, waxa la iska daba yaacaya dee waxbaa qoran oo nimankii waxay ilaashanayaan xeef iyo waxay ilaashanayaan kaabayaashii inay noqdaan.
Kaabayaashii baa jira. Aad iyo
Ama marka iyagaa baxaya ama dee rag inaga nala mid ah oo iyaga oo wasiirada iyaga mid ay daranayaan halkaa.
Matalaya.
Marka waxa ku jira dood baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Waxaa iyaduna doodi ku jirtaa oo power sharingkii, Awooddii markii la qaybsanayo, waxaa leeyahay siyaasadda iyo ganacsiga ama dowladda dhexe ha kala tashato, ha kala tashato baa leeyahay, moogtahay.
awooddii la qaybsanay. Waa sheeko isku xiran mar kasta.
Ha, markasta waa isku xidhan tahay. Dhinaca kale waxa weeyaan dowladdii dowladda dhexe xaq bay leedahay cad. Afar qodob bay leedahay.
Oo xuquuq bannaankay la taagan tahay.
Siyaasadda arrimaha dibadda, waxa weeyaan Siyaasaddii lacagta, difaacii maxay tahay qaranka.
Siyaasadda lacagta. Aad iyo aad.
Qodobka afraad muxuu ahaa? Aduu afar qodob oo maxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca qaranka, lacagta iyo qodob kale afraad Ayay leedahay.
ayay leedahay.
Way u caddahay afartaa qodob, way u cadyihiin.
Waa tahay, waan u
Markaa waad fahmi kartaa conflictiga interest waa ka imanayo. Marka iyagu baarlamaankiina meesha uu jooga marka.
Aad iyo aad.
Markaa waxaad moodaa inay Meelaha qaar marka dee meeshii laysugu yimaado waxaanay xaq u lahayn baa jira. Yani tusaale ahaan iminka waxay sameeyeen madal.
Aad iyo aad.
Madashaas waxa ay barbar waxa ay guddoomiyaha loo sameeyey.
Aad iyo aad, oo ay maamul goboleedyadu leeyihiin.
Oo maalgelin leeyihiin. Madaxweynehina wuu jiraa. Madaxweynuhu marka waxa weeyaan laga hadlayo waa head state-kii.
Waa madaxii guud ee qaranka.
Isagaa u guddoominaya oo waxay leeyihiin golo la idhaa golaha amniga qaranka.
Aad iyo aad.
Kanuu isugu yeedhay iminka maxay tahay shirka ay diidan yihiin magaalada Muqdisho.
magaalada Muqdisho ka dhici
Marka halkaasaan
Waan u imaan doonaa sharci ahaanshiyaha xitaa ay yeelan doonaa, maadaama arrimaha qaanuunka aad baratay madashaasi waxyaabaha ay noqon karayso. Laakiin Ilka Case baan u imaanaya. Ilka Case, dhalintii baad ka mid tahay oo Soomaaliya si weyn indhaha ugu hayay isbedelada dhacay. Bal hadda siyaasadan socota iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay, dhalinyarada niyad noocee ah bay ka qabaan iyo aragti noocee ah xaaladda iminka taagan iyo sida siyaasadda Soomaaliya geed socodkeeda uu yahay?
Intaanan ta u gelinin wax yar, waxaan gadaal ugu laaban inaan ugu gadaal ugu laabto jecelahay hadalka walaalka Cabdullaahi ka dhawaajiyey oo dhinacan maamul goboleedyada iyo madashan iyo nidaamkan.
Aad iyo aad.
Horta waa sax oo waxa weye maamul goboleedyadu dee sidaa hore u sheegnay, maamul goboleedyadu waxa weeye dastuurka qaba in dowladdu ay federaal tahay. Still waxa weeye waxaa jiri kara yani wax la yihahda council of governor inay sameeyaan way dhici kartaa, oo sababtoo ah council of governor waxa weeye madal inay isugu yimaadaan, Inay iskaashadaan.
inay madal isugu yimaadaan, iyagu leeyihiin, iskaashadaan.
Maxay isku kaashanayaan? Laakiin waxay isku kaashanayaan yani waxyaabaha daakhiliga ah oo gudahooda ayaga dhexdooda ah, xiriirka deegaamadooda ay ka shaqeynayaan inay wanaajiyaan, isu socodka iyo nidaamkan yani darisayntu inay wanaajiyaan. Nidaamyo badan bay isugu imaan karaan oo ay ka tashan karaan oo gudaha ay, laakiin loolan inay ku galaan, intay iskaashi sameeyaan inay loolan ku galaan baa xoogaa waxaad malaysaa Inay si kala tahay.
inay si kala tahay. Su-aashii markaanu imaano marka.
Su-aasha markaanu imaan marka dhalinyarada iyo doorkeeda iyo yani fekerka Siday maanta wax u arkaan.
Siday maanta wax u arkaan.
Horta barow dhalinyaradu markii la fiiriyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan tan gudihii joogto, sababtoo ah dabadda dadka jooga iyo dadkan qurbaha joogay dee waxa gudaha ka socday aad uma ogaan karaan. Midda kale, basically anaga hadda waxa weye dadka banaanka jooga, qurbaha jooga, dareenka ay qabaan waxaa ka bedelaan kara yani waxyaabaha gudaha ka jira.
Aad iyo aad.
Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa gudaha joogayay, horta anigu maamulkan hadda joogo oo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, inta badan dhalinyaradu riyo badan bay, hami badan bay ka qabtay, guud ahaan Soomaalina way ka qabtay. Wayna aaminsanaayeen maamulkani inay maamul yani meel wanaagsan wax u wadaayo oo
Hilaal hilaal baa idiin muuqanaya.
Hilaal baa muuqanaya. Still hilaalkii wuu jiraa. Markaad fiiriso nidaamka ay wax u wadaan dowladda dhexe ay nidaamka wax u wado, waxaad u malaysaa dee soo kabasho inay meesha yani ka jirto. Hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinacan yani waddanka gudihiisa amniga, inkastoo amnigu xoogaa ma yani sidii laga rabay iyo sidii ballanqaadyadu ahaayeen iyo niyaddan lalahaa aysan meesha weli imaanin. Still laakiin waxaad malaysaa dee barow aan mid ku sheegay, maamul dowladdu waxaa tala kala dhexaysa maamul goboleedyadu.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadana waad ujeedaa dhibaatada meeshay tahay, meeshay ka taagan tahay. Marka amnigii dowladdu keligeed faraha lama yani faraha loogama qaadi karo, waxna kama qaban karto.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dowladdu ciday kaashan lahayd iyo ciday wax kala shaqayn lahayd amniga iyo wax ka bedelka yani siyaasadda amniga gudaha waa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadiina dee iyagaa bilaabeen inay isxulfaystaan oo dowladda loolan ay la galaan.
Laakiin markii loo yimaado aragtideenna iyo rajada aad qabtaan maanta maxay noqonaysaa?
Marka aragti ahaantu Aragti ahaantu way fiican tahay, riyadu way fiican tahay, hami weyn baa la qabaa, isbeddel badan baa socda. Dhalinyarada isbeddel badan baa loo sameeyey. Hadday noqoto xitaa dowladda dhexe, dowladda yani waxyaabaha ay u samaysay dhalinyarada oo xitaa shaqa abuur dhalinyaro fara badan oo ku dhibaataysnaa waddanka gudihiisa oo ku fakaraya inay tahriibaan ayaa shaqa abuur loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Almost waxa weeye 1000 baa sanadkii hore la ballan qaaday, waa la shaqaaleysiiyey. Haddana ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay, waxaa lala diriro yani dagaal xoog leh lala galay dhinaca corruptionka dowladdu ay aad
Waa tahay, waan u imaanaya arrimahaas, waan u imaanaya arrimaha dhalinta la shaqaaleysiiyey, muhiimad gooni bay leedahay.
Okay, marka dhalinyaradu marka rajo weyn bay leedahay, hami badanna way ka qabtaa dowladdan, dowladda dhexe. Waxayna u arkaan curyaamintu dowladdu inaysan yani dowladda aysan ahayn, in maamuladii ay yihiin cid curyaaminaysa dowladdii Dhalinyarada rajadoodii cidda godka ku ridaysay inaysan dowladda dhexe ahayn.
Waayo, cidda ku ridaysa?
Cidda ku ridaysay waxa weeye ciddan dowladda dhexe ay talada tala wadaagga la tahay. Markaan tala wadaag dhahna waa maamul goboleedyadii.
Marka waxaa leedahay rajadii dhalintu ay qabtay maamul goboleedyadii baa dabraya.
Maamul goboleedyada dabray.
Aragti fiican. Cabdullaahi, markaan u imaano in dowladda Soomaaliya ay waxyaabo fara badan qaban karta, caqabadse ay ku yihiin maamul goboleedyada, adiga taasi ma kuu muuqanaysaa markaad eegto aragtida saaxiibkan Ilkaas uu soo bandhigay?
Aniga ima muuqato. Waxaana igu muuqanayn waxa weeyaan marka dadku ay sharci dhigtaan, sharcigu waxa weeyaan yaallaa lagu dhaqmaa.
Aad iyo aad.
Isagaana lagu kala baxaa.
Aad iyo aad.
Waxa markaa xaqa uu maamul goboleed leeyahay dastuurka ugu qoran dowladda dhexe inay ka duudsido maaha.
Gartay.
Xaqa uu dowladda dhexe leedahay ee ugu qoran dastuurkana maamul goboleed inuu ka duudsiyo maaha. Taasi markaa waxay keenaysaa in la isfahmo.
Aad iyo aad.
Iminka waxaa jira waxa weeyaan khilaafka dowladda dhexe dowladda ka dhexeeya ama wasaaradaha ka dhexeeyo ama laba maamul iyo dowladda dhexe ha ka dhexeeya. Waxay ahayd in sharci uu baarlamaanku sameeyey uu jiro.
Waan gartay.
Oo khilaafaadka maxay tahay guddi loo saaro oo la xaliyo. Hadday halkaa dhaaftana maxkamad markaa doodii ay u gudubto lagu kala baxo. Laakiin marka laga hadlaayo dastuurkan Soomaaliya qoran, haddii sidiisa nin waliba xaqiisa uu eegto, anu waxaan qabaa conflict ma imanayo. Laakiin marka ay noqoto imika tusaale ahaan maamul goboleed waxbay ka cabanayaan.
Aad iyo aad.
Waxyaalahay ka cabanaya waxaa ka mid ah faragelin bay dowladdii dhexe
maamuladii ku samaynaysaa sida hadalku u dhigeen.
ku samaynaysaa. Faragelintaasoo ama dhinac doorasho ha noqoto ama dhinac maamul ha noqoto, way ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan ay leeyihiin incomekii soo gelayay, dakhligii soo gelayay ee ay ahayd in ay qayb aanu ka helno meeshii ma jirto.
Aad iyo aad. Gartay.
Doodda markaa waxay imanaysaa in dowladduna dhinaceeda iska difaacdo markaa.
Waan gartay.
Oo haddii ay ka sheegayaan qalad ay sheegayaan, ay tiraahdo wixii aniga i soo gaadhay ee iyagu xaqay u lahaayeen waan siiyey.
Aad iyo aad.
Doorashooyinkoodana faragelin Kuma hayo.
kuma samaynayo. Banaankan ka taaganahay.
Banaankan ka taaganahay. Taas markaa waxay imanaysaa in la isugu yimaado waxa weeyaan platformkii lagu dhaqmayey La iska wada arkayey.
la iska wada arkayay. Aad iyo aad.
Innaga marka la eego oo yani marka dasaatiirta qaar la eego, qaar baan inagu uga dhownahay waxa weeyaan oo inaga sii fududba. Imaaraadka oo kale marka imika la eego, Imaaraadka waxa weeyaan exactly sida Soomaalidu u kala shakisantahay imika ayay u kala shakisanaayeen.
Waa gartay.
Dabeedna markay systemka sameynayeen,
waa imaaraduhu waa isku tegayeen.
cidda madaxweynaha dooranaysaa Imaaraadka ee ra-iisul wasaaraha marka lasoo magacaabo ogolaanaysaa waxa weeyaan golaha federaalka ee sare.
Waa gartay.
Waa maamul goboleedyadina kii isugu tageen oo kale. Iyaga marka loo eego acal hayadda ugu sarreysa dastuurkooda waa taa weeyaan. Xubnaha baarlamaanka waa 40 baarlamaankoodu.
40.
Waa la kala badsaday. Abudabi sideed bay leedahay, Dubay sideed bay leedahay, Shaariq lix bay leedahay.
Cajmaan.
40kii saasa qaarba afar leh. Waxaa lagu saleeyey resourceka.
Dhaqaalaha.
Madaxweyne Abudabi baa qaadata, waa la kala baxay. Ra-iisul wasaarahana waxay heshaa Dubay. Sababtu waxa weeye waa dhaqaalihii iyo batroolkii baa yaalla. Wasiiraduna waa la qaybsanay. Anu markaa taan ka u socda waxa weeyaan iyaguba kaasay ku heshiiyeen. Kan markaa waxaa la rabaa markaa kan sida uu yahay iminka
in maamul goboleedyada tabashadooda la baabi'in karo.
La baabi'in karaa.
Oo dowladda Soomaaliya ay baabi'in karayso.
Iyagana ha, waayo aaliyadiina way haystaano. Maxay tahay golihii difaaca qaranka uu jira oo la isugu imanaya.
Aad iyo aad.
Golihii sare ee oo waxa weeyaan aqalkii sare oo iminkaba dhexdhexaadinta ku jira, waxa weeyaan maamul goboleed laga soo doortay iyagu matala.
Aad iyo aad.
Conflictiga dowladda iyo iyaga inuu kala turjumo Ayaa loo baahnaa.
ayaa loo baahnaa.
Marka anu waxaan qabaa haddaanay midi midi ku taagahayn, waxa weeyaan waa wax la xallin karo, laakiin juqajuqaynta maamul goboleed ha joojiyaan.
Xalka Xalka maamul goboleedyada Maamul goboleedyada ka imaan karaya mase wuxuu ka imaan karaya dowladda
Xalku wuxuu ku jiraa? Xalku labada dhinac buu ka imanaya. Waayo mas-uulka koowaad ee waxa weeyaan dastuurka ilaaliyaha waa dowladda dhexe weeyaan.
Dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa maamul goboleedyada tusaale ahaan, marka la eego dastuurka, loo eego dastuurkeena, waxaa ku qoran tirada maamul goboleedyadu ay noqonayaan waxa go'aaminaya baarlamaanka Golaha shacabka.
Soomaaliya. Wata Waan ku imaanayaa Ilka Case, baan rabaa inaan qayb ka siiyo Ilka Case.
Xuduudda ay yeelanayaan.
Mar haddii dooda saaxiibkan Cabdulaahi Nuur Xasan uu keenay in dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada waxa ay ka tabanayaan ay suuragal tahay inay baabi'in karto si hiraalka iyo horumarka iyo hanka dhalintu ay leeyihiin oo u noqdo mid guuleysta, maxaa diidan dowladda Soomaaliya taasi inay hirgeliso?
Barow, horta xaqiiyan walaalkaysu u sheegay wax badan baan aniga aan ayidsanahay inay jiraan. Horta waa mid oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe dee un federal bay wada yihiin. Cidda yani dowlad cidda matasha Soomaalida, Soomaali guud ahaana waa dowladda dhexe. Maamul goboleedyadana nin walba deegaanka uu ka taliyo buu matalaa markii saa loo fiiriyo. Markii ay saas tahay, dowladda dhexe waa sax, waxaa laga rabaa inay ilaaliso nidaamka waddanka, waa maadaama ay tahay ilaaliyaha sharciga oo hay'adaheedii sharci dejinta oo dhan iyo hay'adihii executive iyo wixii oo dhan oo ay meesha joogaan.
Fulintii, sharci dejintii, garsoorkiiba haddii ay wada joogaan.
Ay joogaan, cidda la raba inay nidaamkii waddanka ilaaliso iyaga wey. Maamul goboleedyaduna ayagana laftigooda waxaa fiican inay xuduudda ay leeyihiin ay garowsadaan. Sababtoo aad horta dastuurku waa wax bulsho ku heshiiso.
Aad iyo aad.
Nidaamka bulshadu ku heshiisana waa inuu bulshadu aragtidooda ka turjumaa, ayna ku dhaqmaan, ayna ku xaliyaan dhibaatooyinkii khilaafaadka soo kala dhex gala. Anigu waxaan aaminsanahay dastuurkani haddii sida hadda dastuur baa qoran, inkastoo la leeyahay qabyo qoraalka, laakiin still waa dastuur qoran oo nidaam yani yaalla. Waxaan aaminsanahay dastuurkani haddii sida uu yahay hadda loogu dhaqmo oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ugu dhaqmaan, aniga waxaan malaynaya khilaafkani wuu yaraan lahaa. Walaalkay waxyaaba uu ka dhawaajiyey baa jira oo ay ka mid tahay dhaqaalaho kale.
Aad iyo aad.
Horta basically anigu dhaqaalaha waxaan u malaynayaa dee conflictigu wuu jirayaa, sababtoo ah conflictigu wuxuu u jirayaa dhaqaalaha Soomaaliya dhaqaalo ku filan ma laha.
Oo taasi micnaheedu muxuu noqon karaa?
Yani xilliga hadda la joogo Xilliga hadda la joogo dhaqaalo ku filan oo hadda gacanta ugu jira oo maamul goboleedka iyaga yani ay qaybsanayaan ma laha.
Dhaqaale ku filan ma laha.
Dowladduna waxay maamushaa adiga area Banaadir iyo wixii la halmaala.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadana nin walba deegaan buu joogaa, deegaankiisa asagaa si khaas u maamula. Deegaanada inta badan dhaqaalo badan baa kasoo xarooda.
Waa gartay.
Dhaqaalaha ka soo xarooday ma ahan dhaqaale lagula xisaabtamo ama dhaqaale yani banki caadi ah oo central bankiga kusoo dhaca ma aha. Maamulka kaba soo qaadna maamulo waxaa jira dekado iyo airboorro badan leh, maamulana dekadiyo airboorro midna ma laha.
Gartay.
Marka iyaga laftigooda baahidooda aad u kala weyn tahay. Haddii la rabo dhaqaale xisaabtan inuu yimaado oo yani xisaabtan dhaqaale oo cadaalada uu meesha imaado, maamul goboleedyadu waa inay u hoggaansamaan dalabka wasaaradda maaliyadda ee ah aynu midayno dhaqaalaha. Markaynu dhaqaalaha midayno, waxaynu helaynaa inaynu dhaqaalaha u qaybsano sida baahideenu ay tahay.
Waa tahay. Dowladdii dhexe baa laga shakisan yahay, maamul goboleedyadii ka cabanayaan oo ay leeyihiin faragelin bay nagu haysaa. Haddii dhaqaalihii loogu yimaado, Ilka Case, maslada waa suuragelaysaa taas?
Wax yar ikaadi. Arrintaasi markii lagu ay hirgasho, waxaa imaanaya qof walbaaba, yani maamul kastaaba waxa ayaga qoontada ayaga kusoo aadaayey inay tahay qoonto laga fiiriyey dhaqaale ahaan resourceka meesha kasoo gala, resourceka maamulku gaarka u qaato iyo resourceka maamulada kale ay helaan, iyadoo la fiirinayo in la sameeyo budgeting system caadi ahoo yani cid walbaaba u adeegaya.
Aad iyo aad.
Taas ayaa marka waxaa horta dhinaca dhaqaalaha ku filan lahayd. Aan kasoo tagno taas, waxaa jira dhaqaale ay bixiyaan beesha caalamka. Dhaqaalaha beesha caalamku bixiyaan oo Soomaaliya lagu gargaaro oo lagu kabo dhaqaalaha Soomaaliya ay iyadu haysato.
oo Soomaaliya lagu gargaaro.
Dhaqaalahaasi beesha caalamku xitaa waxa ugu yani maamul goboleedyadu dhaqaalaha ay qaadanayaan beesha caalamku xitaa ayada xogogaal bay u tahay oo way og tahay qolo walba iyo yani maamul goboleed kasta iyo dhaqaalaha loogu talagalay in la siiyo.
Aad iyo aad.
Okay, dhaqaalahaas dowladdu waxay sheegtaa inay bixiyeen, waxaana daliil u ah dowladdu intaan shirkani aan qoraallo ka soo bixinin, shirkii hadda u dambeeyey oo 4-tii iyo 7-dii bisha bishan inay ku jirno ee maamul goboleedyada isugu yimaadeen Kismaayo, intaysan yani murtiyeedkani ka soo saarinin, dowladdu ayadoo ka duuleysa higsigeedii ahaa cafinta deymaha lagu leeyahay waddanka, ay waxay ka dalbatay maamul goboleedyada wax la yihahdo xisaab celin, inay dhaqaalihii la siiyey Management sidii loo maamul gareeyey inay yani kasoo warbixiyaan, ay Kasoo xisaab celiyaan.
Kasoo xisaab celiyaan. Waa tahay.
Okay, waxyaabaha marka
Mid baan jecelahay inaan ku weydiiyo oo aan rabaa inaad anigii daawadayaasheena daawanayaba ay suuragal tahay inay tabayaan aad uga jawaabto. Waxaad sheegtay dowladda Soomaaliya waxaa muhiim ah in dhaqaalihii maamul goboleedyada ka imaanayay loo sameeyo bankiga dhexe inay kusoo wada dhacaan. Ma isleedahay hadda oo siyaasaddii hogaankii lagu kala shakisan yahay, dhaqaalihiina waa lagu heshiin karaya, aragtidaada?
Waxyaabaha dhibaatada keenaya ay ka mid tahay. Waxaa dhibaatada keenaya haddii maamul goboleedyadu aysan u hoggaansamaynin nidaamkan dowladda dhexe ay garwadeenka ka tahay oo ay ka shakisan yihiin, at least wax lagu shaka bixi karo inay miiska keenaan baa fiicnaan lahayd.
Aad iyo
Sababtoo ah haddii dowladdu waxay leedahay aanu samayno dhaqaalaha, aynu midayno, markaynu dhaqaalaha midayno, aynu samayno waxa weeye yani aynu budgetkeena aqoon, yani budgetkeena sidaan u qoontayn lahayn, markaas aynu khuburo kasoo war, yani khuburo noo dejisa.
Si kooban, si kooban su'aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Anoo Cabdullaahi u imaanaya kale. Ma aaminsan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida maamul goboleedyadu ay ku cabanayaan Yuusuf Faarax, ay faragelin lagu sameeyo maamul goboleedyada?
Walaahi horta xaqiiqiyan aniga ma aaminsanin. Waxaan anu aaminsanayn baa jira. Dowladda dhexe waa waxa weeye magaalada Muqdisho waa caasimadii waddanka Soomaaliya. Maamul goboleedyaduna waxa weeye meesha saldhigga u ah Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya waa dowladda dhexe, waa Muqdisho. Maamul goboleedyadu waxa weeye dad matalaa jooga oo aqalkii saraa jooga, aqalkii hoosaa jooga. Ciddii marka maanta doorashooyin baa kasoo foolay meel kasta, gobol kasta. Ciddii rabta inay isa soo sharaxdo, dee inay dibad iska soo sharaxdo, inay Nairobi iska soo sharaxdo, inay Washington iska soo sharaxdo maahan, inay Muqdisho iska soo sharaxdo waay. Oo yacni ay sida hadda aanu niraahno Kenya joogno.
Tusaale, qofka Puntland iska sharaxaya waa inuu Muqdisho iska sharaxaa.
So, yes, basically waxaan u leeyahay saasaan u leeyahay. Maamul goboleedka waxaa laga yaabaa qofki inuu yani kalsooni badan ku qabin meesha uu isu soo sharaxayo, cidda maamulayso.
Aad iyo aad, laakiin dowladda dhexe kalsooni badan lagu qabi karo.
Laakiin maya, Meeshan caasimadii weeye, aanu niraahno Nairobi. Ninka ka soo sharaxaya meesha la yidhaahdo Kisumu County, Nairobi buu horta yani qaabkiisa musharaxnimadiisa uu ka bilaabaa, kadib uu deegaankiisii aadaa.
Su-aal fiican. Waan kuu soo laabanaya dooda, waanu qaybsanaynaa haddii Rabbi yidhaahdo. Cabdulaahi, markaad eegto saaxiibkan dooda meesha uu keenay ee ku aadan maamul goboleedyada cabashada ay soo jeediyeen ee ma muuqato dowladda Soomaaliya ma farageliso, arrintaa ma la qabtaa?
Horta waxaa jira marka la rabo in siyaasadda la taxliiliyo, dhaqaalaha siyaasadda ka horeeya.
Aad iyo aad.
Waayo haddii aanay degenaansho siyaasadeed jirin iyo isfaham siyaasadeed haddaanay maamulada iyo dowladda dhexe aanay ka dhexaynin, dhaqaale ma qaybsan karaan. Electionku wuu kala qaybsan yahay. Election maamul goboleedyada sameeya, electionna waa election federal.
Aad iyo aad, doorashooyin dhexe iyo mid maamul goboleed.
Maamul goboleed. Doorashada maamul goboleedka yani marka iminka marka laga waramayo dowladda Soomaaliya waa laba qaybood: qayb federaala iyo qayb maamul goboleedyada.
States.
Yani structurekeedu waa nooca, waa labada.
Qaab dhismeedka.
Stateskeedu markaa maamul goboleedyadii waxay yeelanayaan fulintii iyo baarlamaankii iyo dowladii hoose.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hawshaa gelideeda, shuruucdeeda, sharciga marka degmo la sameynayo, maamul goboleedka baarlamaankiisa ayaa degmada sameynaya. Misal Puntland oo kale ayaa la rabaa degmo laga magacaabo.
Waa gartay.
Madaxweyne ma soo magacaabayo, degmadu ma sameynayo. Laakiin baarlamaanka Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ayaa intuu fadhiisto degmada
asteynaya.
Astaynaya.
Waa gartay.
Intaa looguma dayni ha soo asteeyo, laakiin waxaa la raaciyey baarlamaanka federaalku inuu ogolaado. Sharci buu soo baasgaraynaya uu degmooyinkii iyo xuduudihii ku samaynayo, degmo walba xuduudeedii. Markaa baarlamaanka wuxuu usoo dirayaa shacabka, isaga approve garaynaya.
Waa gartay.
Taas waxay kutusaysaa markaa inay leeyihiin awood siyaasadeed oo hoose oy doorashooyinkoodana ku qabsan karaan, maamuladoodana ku samaysan karaan. Dowladda dhexe ma wixii waxa weeyaan tala ah ee guud mise wax faragelina?
Hay, tan faragelinta bay Soomaalida isha ku haysaa.
Wixii talo guud oo guud- Wixii talo oo guud de way leedahay.
Laakiin electionka hoose wuxuu ka dhacaya maamul goboleedkii. Maamul goboleedkii baa xaq u leh markaa inuu inuu samaysto.
Laakiin dooda ah- Laakiin dooda ah waa la isfarageliyaa maanta oo maamul goboleedyada dowladdii dhexbaa ku laban sida dooda ay taagan tahay.
Taas waxay baahan tahay caddayn oo waxaa la rabaa waan igii lahaa maamul goboleedyaduna inagu taxliil baynu wadnaa, Legalkiina waynu wadnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ku hadlaya markaan legal sheegayo haddaanay maskaxdaydu khiyaamayn oo aanay wax ilaabin, waxaan ku sheegay wixii dastuur ku qoraa.
Sharciyeynaysa. Aad iyo aad.
Markaan ku leeyahay Baarlamaanka Puntland tusaale ama Galmudug wuxuu leeyahay inuu degmooyinka xadeeyo. Waxaan kaloo ku leeyahay baarlamaanka federaalku wuxuu leeyahay inuu maamul goboleedyada tiradooda isagu jaangooyo, in xuduudaha goboladana uu sameeyo ayuu xaq u leeyahay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Waa haddii markaa waxa weeyaan maamulka maxay ahatay baarlamaanku uu soo tadakulo baarlamaanka maxay ahatay maamul goboleedka xaqiisii u difaacaya.
Baarlamaanadii ay wada shaqeeyaan.
Wada shaqeeyaan baa markaa waa inay wada shaqeeyaan, waana check and balance ba ayaa ka dhexeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anu markaa waxaan qabaa doorashooyinka hadday tuhum yimi, anu waxaan qabaa waa tuhum.
Aad iyo aad.
Warqadan maalintii dhaweyd la diray waxaa jira wax la idhaahdo siyaasaddu waxay u baahan tahay inay ku jirto waxa weeyaan nooc min adakaa, maskax badni bay ku badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qofkii inuu fikir dheer yahay.
Nin cadhaysanoo warqad u dirtay oo fadhiyo dagaalansan oo tira xisaab celinkeen, isaguna hawada ka isaguna Facebooka ka akhrisan ku jawaabaya, soo maha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Facebook ka akhriso.
Secondly, nin cadhaysan oo aad tiri invitationkii aad u dirto, tiri inta iyagoo shirkoodii fadhiya oo dagaalansan aad tiri Ammaankii dalka laga sharay kaalayana, iyaduna waxa weeyaan waxay ahayd dacwad degdegtay.
Tiri ammaankii dalkeenu ka shaqeynaa. Aad iyo aad.
Waxay ahayd in marka ay shirkooda dhamaystaan ay soo kala tagaan, in nin walba ergo loogu diro maxay ahayd Meeshiisa.
Meeshiisa.
Dabeedna la idhaahdo waajib waxa idinku ah dastuurka siduu qorayo in aad wada hadashaan baa waajib idinku ahba.
Tii dalka.
Khilaafkiinu inuu nina idhaahdo waxaan fadhiisanayaa
Jawhar.
Kismaayo, midna Jawhar, midna uu idhaahdo waxaan fadhiisanayaa Garowe.
Garowe.
Khilaafka sax dastuuriyin baad markaa jebinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad isu timaadaan dood ku qasbantihiin idinkiyo dowladda dhexe inaad wada hadashaan.
Aad iyo aad.
Cid waddada aad marasaana waa waddada legalku idiin, yani baarlamaan baad leedihiin, aqal sarena waa leedihiin.
Sharcigu idin Aad iyo aad.
International community ha u yeedhanina. Baaqii dambe imika ay lahayn.
Dood baa jirta. Dood baa jirto saaxiibkeen oo keenay oo muhiim ahayd. Waxa uu sheegay maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimadii dalka, dowladdii dhexe ay joogto, hogaamiyaasha doonaya in dowladda maamul goboleedyada isku sharaxaan, waxaa muhiimaba uu leeyahay in magaalada Muqdisho ay tagaan oo yidhaahdaan musharax baynu maamul hebel u nahay, weliba iyadoo ganaasac siyaasadeed uu jiro.
Maya, maamul goboleedyadu xuduud bay leeyihiin. Yani haddii Banaadir imika dowlad goboleed laga dhigo, waxa si waad iman kartaa, ha, waayo dadkaagii baa jooga, waad ka campaign garan kartaa, supporters baad ka samaysan kartaa, waa sharabaad ku qabsan kartaa, Nairobi waad ku qabsanaysaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Taa dhibaato male. Adigoo jooga maxay ahayd Puntland ka campaign garaysanaya ayaad magaalada doonto Soomaaliya ay Soomaali leedahay intaad tagto ayaad odhan karta murashax baan ahay oo shirar ku qabsan kartaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo iyadaba dad waxaa laga yaabaa deegaankaagii maxay ahayd ka yimid inay joogaan Muqdishona, deegaankii wada jooga.
Marka Jidkaas waa loo eegi karaa, laakiin jidka siyaasiga ah marka la eegno.
Taasu dhib male. Laakiin halka electionka laga samaynaya ee laga dooranayo maxay ahayd maamul goboleedyada madaxdooda waa xuduud siyaasadeedka maamul goboleedka.
Aad iyo aad.
In ka baxsan maaha.
Meel ka dheer oo lagu dooranayo Ma jirto.
Meel ka dheeroo lagu dooranayo Ma jirto.
Exactly, meel ka dheer oo lagu dooranayo ma jirto, Barrow. Laakiin markaan ka hadlayay yani murashaxiinta, ninka Puntland u tartamaya, ninka u tartamaya Koonfur Galbeed, caasimadda wuu iska sharxi karaa. Caasimaddana waxa weye wax u diidaya, sharci u diidaya ma jiro.
Laakiin Laakiin soo tuhun ma imaanayo ku aadan dowladdii Soomaaliya baa faragelin sameynaysa marba haddii hogaamiyaasha maamul goboleedyada ku doodayeen?
Hadduu doono kambeynkiisa ha ka bilow.
Aragtida siyaasiga cusub ee maamul goboleed doonaya inuu qabto ee caasimadda iska sharaxay, maxaa laga dhex akhrisanayaa taas?
Dee Barrow, markaan dooda saa ka dhigno, dee waxay noqonaysaa dowladdu inay tiraahdo cid kastoo sharaxaysa ayaa imaanin, xaqna uma laha. Marka dee waa inaanu fiirina markaan fiirinayno Siyaasaddan ku dhisan federalismka,
Tegi karaan, mushkilad male.
Aad iyo aad.
qofka musharaxa ahi federaalka maamul goboleed ka tirsan u tartamayay kuma xirna inuu maamul goboleedkiisi ku ekaado, laakiin doorashada, yes, waa ogolahay, doorashadu waxay ku egtaa xuduudda maamul goboleedkaas.
Doorashada.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah nin jooga, nin laga dooranayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, yani loogama codayn karo magaalada Muqdisho.
Aad iyo Doodda halkaas waxaan jecelahay inaan kasoo yaro celiyo.
Waxa weeye something oo
Galmudug xasarad siyaasadeed baa ka jirta sidaa idiin muuqanaysay.
Waxaa jiray baarlaman ku shiray magaalada Dhuusamareeb oo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee maamulkaasi ee dhinaca baarlamanka uu hogaaminayay oo shir yeeshay. Gudoomiyihii baarlamanka Gacal Casir ayay xilka ka qaadeen. Maalintii berriye waxaa loo ballansan yahay, sida wararku ay tilmaamayaan, in madaxweyne ku-xigeenkii Carabey iyana mooshin uu ka yaallo. Dhuusamar Cadaado sheeko kale baa ka socota. Madaxweyne Xaaf baa xildhibaano shiray oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo la olaga iyo gudoomiyihii baarlamanku ay xilkii ka qaadeen. Marka loo eego siyaasadda noocaasi waa cakiran, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kamaanay hadal. Maxay tahay ujeeddada lais oran karaahi maamulkaasi waa u dambeyn karaa iyo xaaladiisu siday tahay? Cabdullahi baan ku hormaraya.
Horta maamulka Galmudug waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay maamulada cusub ee samaysmay waqtiyadii dambe.
Aad iyo aad.
Waqtigii Xasan Sheekh baa la sameeyey.
Labada maamul ugu da'da yar
Isaga iyo Hirshabeelle. Waxaad moodaa iyagoo aan aada u caga dhigan in waxa weeyaan dowladdan cusubina ay timi. Waad ogtoo laba intii Galmudug la sameeyey laba madaxweyne, Cabdikariim Guuleed iyo Xeef ayaa isaga dambeeyey.
ayaa isaga
Maamulka caasimadaha uu ka taliyaan, caasimadda fadhigiisuna waa saddex, meeshii saddexaad bay maraysaa.
Aad iyo aad.
Oo Gaalkacyay ka soo laga soo bilaabmay, ma waxaan jeedaa way ka horreysay oo waa kii dee Guuleed wuxuu kala wareegay, maxay ahayd, Cabdi Qeybdiid baa jiray. Laakiin waxa kusoo xigay haddana ninkii madaxweyne kale kusoo xigay.
Waxaa ku xigay ninkii la yidhaahdo ninkii la yidhaahdo Hebel Macalin.
Ha, waxa ku xigay Maamuladii Xeeb bay noqdeen oo haddana waa ku isku darsamay.
Maamuladu way kala gogonaayeen, qaarna Ximan iyo Xeeb baa Galmudug iyo Ahlu Sunna Dhuusamareeb joogtay.
Galmudug waa marka Adigu markaas saddex caasimadood bay maraysaa. Dhuusamare waa tan iminka ay La isugu yimi, caasimadii u dambeysay dee lagu heshiiyey.
La isugu yimid. Baarlamankana ay ogol yihiin inay fadhigiisa
baarlamaankana uu fadhigiisii fadhigiisii uu yahay, madaxweynena madaxtooyadiisii ay Dhuusamareeb noqonayso.
Dhuusamareeb noqonayso.
Markaa conflict khilaafkaasay la kowsatay Galmudug bildaafa ilaa dee Ahlu Sunna isaguna in badan xagaa jiidayey.
Aad iyo aad.
Oo markii dambe laakiin iminka si uun loo heshiiyey. Oo dee ra-iisul wasaare ilaa waxaaba yaaba jiro soo maaha. Marka mushkiladda markaa waxay u baahan tahay in dowlad goboleedkaasu uma baahna in conflict lagu sii Lagu abuuro.
lagu sii dhex abuuro.
Waxay u baahan tahay in laisu soo jiido, hadday noqoto dhinaca dowladda federaalka iyo hadday noqoto dhinaca maamul goboleedyada ba iyo hadday noqoto dadka deegaanka u dhashay inay xaawilaan bal maamulkaas sidii uu aanu conflictigiisa loogu kala tegi lahayn.
Aad iyo aad. Waa in xal la raadiya baa leedahay.
waa in Waa in xal la raadiyo.
Gunaanidkii barnaamijkeenu kusii soconnaa, waqtigana aad buu inoo hayaa. Markii aad eegteen si guud xalka meesha uu ku jiraan isla eegno doodeena biidhaceedu oo halkaa noqday gorfayntii barnaamijka, waxaad is oran karaysaan xalka Soomaaliyeed iyo isfahanka hogaanka siyaasadda dalka waa uu ku jiraa? Waxaan ka bilaabayaa Yuusuf Faarax Maxamed Ilkacas.
Aada umahadsan tahay. Intaanan xalka aadin, arrintan Galmudug baan wax yar ku laabanaya. Xaqiiqiyan horta arrinta Galmudug waa arrin aada u cakiran. Inta badanna way cakirayd, intii maamulkani jirayba way cakirayd.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah safarkii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ahayd in lagu heshiiyey in baarlamaanku ay yimaadaan Kismaayo. Kismaayo ay soo caga dhigatayba. Intii ka horreysay Kismaayo maysan imaaninba. Dhinaca federaalka iyo mas-uuliyadda saaran iyo xalinta khilaafyada maamul goboleedyada, kolley waad ujeedin shalay aqalkii sare guddiyay kala direen.
Aad iyo aad.
Shan guddi bay kala magacaabeen. Guddi kastana waxay u direen maamul goboleed si ay laba waxyaabood u sameeyaan. Galmudug oo kale khilaafaadka ka dhex jira in la xaliyo marka hore, kadibna ayagii dowladda sidii laisugu soo dhaweyn lahaa in laga shaqeeyo. Maamulada kalena sidoo kale ayagii dowladda iyo dhibaatada yani taagan iyo cabashooyinkooda in lasoo dhegeysto.
Aad iyo
Ayagii dowladdana laisku soo dhaweeyey, maadaama aqalka sare mas-uuliyaddiisa ugu weynba intaas ay ahaydba inay yani iyaga inta inta badan maamul goboleedyadii dowladda u kala dabqaadaan oo wixii dhibaato jira xaliyaan oo inta badan ay halkaas mas-uuliyadooda.
Arrimahaas ka shaqeeyaan maamul goboleedyada dowladda dhexe. Xalka markaan u imaano.
Xalka markaan imaano, xalku horta haddii la raadiyo waa fudud yahay. Ani aragti ahaanteeda.
Aad iyo aad.
Wuxuu u fudud yahay adduunka wax kala hagaa jira. Adduunka waxaa kala hagaaya haddii la dabamaro dee dhibaato iyo iskhilaaf yani lama weynayo. Waxaas adduunka kala hagaaya waa nidaam.
Gartay.
Nidaamkaas waxa weeye ma ahan wax Kitaab quraan ah, laakiin waa nidaam inta bulsha ku heshiisay ay qorteen oo dheheen, war hebelowna xadkaasaad leedahay, hebelowna xadkaasaad leedahay, adigu arrintaa iyo Arrintaas ayna dhexdhexaadeen.
Arrintaa iyo arrintahayna kala xadayso.
Haddaan beri iskhilaafno oo saa isku khilaafno, nidaamka noocaas aan u laabanaynaa, isagana dhexdhexaadinayo qoladeenii qaldan isaga qabanaya.
Nidaamkaad u araranaysa markaan u imaano muxuu noqon karaa?
Nidaamkani marka wuxuu noqonayaa, horta dowladda Soomaaliya waxay leedahay dastuur. Dastuurku waxaad u malaysaa cid hadda aad yani ugu dhaqmaysahay inaysan jirinin. Marka anigu waxaan odhan lahaa dastuurkii iyo nidaamkii lagu heshiiyey Ha loo laabto.
Ha loo laabto. Aad baad mahadsan tahay. Adoo soo koobaya, haddii aan Cabdullahi ku siiyo xalka si kooban, xagee buu ku jiraa siyaasiyiintan iyo hoggaanka sare ee Soomaaliya isku fahmi karaan?
Ha, waxa horta xalka wuxuu ku jiraa in la fahmo in wadciga Soomaaliya ay ku jirto marka hore, oo hogaanka in wadanka ugu sarreeya iyo kuwa maamul goboleedyaduba ay aada u fahmaan, iyo inta siyaasadda danaysa ee daneeyaasha siyaasadda ee xisbiyada iyo dee odayada dhaqanka ee dadka aadka ugu Geed fadhiga u ah.
Aad iyo aad. Geed fadhiga u ah. Aad iyo aad.
In waxay ku jirtaa marxalad waxa weeye dib u heshiisiin. Dastuurkoodu kaas ku turjumaya, maamul goboleedkeedu kaas ku turjumaya, in dowladeeda dhexena kaas ka turjumaysa. Waxa ay ku marka hadda heshiisiinta waxa la isku waxa lagu waxa yani waxa weeyaan head ama ciwaan u ah waa waxa weeyaan waa isu soo jiidjiid.
Aad iyo aad.
Waad fahantay? Marka ninka haddii aan markaa ma maxay tahay hogaamadii maamul goboleedku aanay maskaxdooda in Soomaaliya la soo jiidjiidayo aanay ku jirin, dowladdii dhexana aanay maxay tahay dowladdii dhexaad tahay baawarkaaga iyo muruqyadaadii baad adeegsan kartaa.
Waa inay dad bislis soo raadsadaan oo daacad ka ah.
Waa in dad bisiili israadsadaan. Taas waa point. Pointka labaad ee meesha yaalla waxa weeyaan, ama madaxda maamul goboleedka ha noqoto ama madaxda federaalka ha noqotay, waa inaan waxa weeyaan issue-ga qaran waa inaan lagu salayn campaign oo wax ninka marka la doorto 4ta sana la doortaa waa inaanu ka shaqaynin siduu usoo noqon lahaa Doorashada soo socota.
doorashada soo socota. Muddo xilaadka
Waa inuu ka shaqeeyo inuu wax qabto. Haddii markaa waxqabadkiisa dadku ay kusoo celinayaan waa good, laakiin maskaxdiisa dee haddii markiiba ay gasho, hadduu maamul goboleed loo dhiibana ay gasho yaan lagaa faramaroojin, haddii madaxweyne loo dhiibana ay gasho yaan lagaa faramaroojin. Wuxuu ka shaqaynayaa ka maamul goboleedka, wuxuu ka shaqaynayaa maamul goboleedka sidii isagu aaliyadii yani shaarkiibuu tolanaya isaga lagu dooran lahaa.
Aad ayaad umahadsantihiin.
Marka intaa laga joojiyo ay baasha inta kubadda dhulka la dhigo, wadahadal iyo soo jijiid la sameeyo. Ta kale in waxa distoorku uu dhigayo na maxay tahay saan wada sheegnay lagu dhaqmo, gacmaha dowladda dhexena oo ah baarlamaanka iyo oo labada aqalka sare iyo aqalka hoose laga shaqaysiiyo oo waajibaadkooda ay gutaan.
La hirgeliyo. Aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi Nuur Xasan oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, barteen arrimaha sharciga, iyo weliba Yuusuf Faarax Maxamed. Waqtiga aad nasiiseen Ilka Case ee aad barnaamijka gorfaynta ee RTN uga qayb qaateen, aad baad umahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay adiga iyo dhegeystayaashuba.
Akhyaarteena daawanaysa guud ahaana intaasi waxaa ku dhan barnaamijka gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barre, waa soo saaraha waxau ahaa Samiire Cabdulaahi Jaamac, halka dhinaca farsamada iyo qaabeynta kalena uu gacan inaga siiyey Maslax Abubakar Xaaji. Tan iyo kulantin dambe dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Halkani waa RTN.